Marka waxaan leeyahay ha gaaraano ninkii iyo naagtii oo masiixiyaasha oo Soomaalida ahay oo isku dayay inay diinteeda aniga iga leexiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa kana safasha, mar kale muuqaalka la daa cusubta subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar, naga teedo like saar muuqaalka isagaas ujeedaa muuqaalkeena subaxnimo. Waxaan ku eegi doonaa hadalkana kusii dheeraada ma rabo, laakiin haddaa cusubta subscribe, sidoo kale muuqaalka like aan hayloomi, taasna mar walba inaad garatiin ayaa rajeynaya. Waayahay, muuqaalkan isaga waa muuqaal la yaab leh, isla markaasna ku cimri qaadasho mudan. Sanadkana ku jirno 21 ne waa arrin taagan, dad badan baa arkay. Qofkii aan arkinne taxadir ha sameeyo. Adduunkan aan ku nooshihiin waa iskaga nooshihiin, laakiin waxyaaba baa socdo. Soomaali Christian aad iyo aad u badan baa lasoo aasayaa. Yurub iyo Mareykanka ayaa lacag soo siinayo, waa lasoo biilaa, waxay rabaan dadka inay bedelaan. Haddaba gabar caan ah oo youtuberaad ah, misna youtuber ahbo oo loo farxiyay Soomaali ayaa lagu dayay. Kadib gabadhaas duruufaa qabsatay, duruuf aad iyo aad u weyn, marxalado kala duwan ay gashay, dadka baa caawi waaye. Kadib nin iyo naag isqabo oo ah dad masiixiyiin ah oo Soomaali ah ayaa gabadha la xiriireen, way waceen. War waxay dhaheen diintan aa haysato diin ma aha, waa diin muruga ah, waa diin magaranaysa argagixiso ka buuxda, waa diin isdilaayo, ee kasoo bax, anagaa diintan gulinayn, lacagna ku siinayn. Gabadhii iimaani lahayd way diiday, waxay dhahdeen no, iguma ogidin. Ilaahi subxaana watacaala dhibka isagaa abuuray dhahday, rasuulka sal ly slam xataa dhib baa la mariyay dhahday, asxaabta nafta dhib baa loogu qaadi jiray dhahday, anin dhibkan waa dhib aan u dul qaadan karo, alxamdulilah. Way diiday gabadhii, lacag bay usoo madhigeen oo aad iyo aad u tiro badan oo xataa la aamini karin, oo dadka qaar kuwa aan iimaanka lahayn xataa lacagtaas haddii ay maqli lahaayeen way carari lahaayeen. Haddaba dadkaas Kristanka way jiraan, weligood way jiri jireen. Muuqaal gabadha daawan doonaa dadkaas Kristanka ane anaa waxaa idinkaga sheegaya meeshay ku nool yihiin. Gabadha markada muuqaal bay soo duubtay ayadoo sharaxayso qaabkii wax u dhaceen, qaabkii ula soo xiriireen dadkaas ayaga ah, ayaga uu ka faa'iidaysan rabo gabadha maskiinta ah duruufteeda. Muuqaal gabadha wax yarba ila daawada, qaabka wax u dhaceen ayaa noo sharaxaysaa, sababta ma garanaysaa ay ula soo xiriireen, lacagtii oo ballan qaadeen, waxyaabaha ay u ballan qaadeen dhammaan ay sharaxaysaa, ila daawada.
Hadalka haddaan idiin sii wado, aniga markaan dhibaataysnaay baa qoraal dheer lee soo diray. Waxaana iisoo direen nin iyo naag isqabaan oo Soomaali masiixi ah oo maalin kasta wacyigeli si dadka inay duufsadaan isku dayaayo, inay lacag ku duufsadaan. Waxaa lee soo qoray qoraal dheer ahne diintan aad haysatid waa diin daruuf iyo dhibaato, diintaas kasoo bax, annaga kusoo bir diintan Ciise.
Bal arag, bal sheekada dhan waxay ugu bilaabeen, bay la soo xiriireen, waxay dhaheen war diintan ayas diin maahane, soo bax, diintan oo Ciise kusoo biir. Sheekada dhan xagga looga bilaabay. Inaa lillahi wa inaa ku soco.
Diinta maxaa ahay sheegeen, acuudu billaahi, kitaabkii shaydaanka ahaa Qudus ay dhahayaan oo masiixi kusoo biir saa, markaas waxaad helaysaa xasilooni, waxaad helaysaa nolol qurux badan, waxaad helaysaa isheeg nolol oo qurux badan, aad u qurux badan. Oohin ma arkaysid, murugo ma arkaysid, dhib ma arkaysid. Waxaan kugu waceynaa inaad kusoo biirtid diintan masiixiga ah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahu naga qabo shayaadiina insiga, Ilaahu naga qabo dadka diintooda quruxda badan ku gatay lacag darteeda iyo dollar darteed.
Aamiin, Ilaah naga qabto. Ayaga kumanaana Yurub joogaan, lacag bay qaataan, bishii baa lacag la siiyaa. Kiristan waxaa ka dhigay lacagtaas darteed. Diintii ay ku dhashteen, islaamnimadii dhan ayay waxay ku iibsadeen lacag yar. Xitaa qalbigooda kiristaannimo ma jirto, lacagtaas bay ku qaataan, lacag bay u galeen. Marka Ilahay iimaanka noo sugo. Ku soco muuqaalkaasi daawan.
Naga qabo dadka diintooda quruxda badan ku gatay lacag darteeda iyo dollar darteed ugu tagay. Aniga ma yeelin, xaashaa lilah, waayo aniga waxaan ahay gabar muslimad ah oo diinta Islaamka lagu dhalay, dhegta looga aadaamay markay dhalatay, la tusay in ay tahay baby saqiir dhashay oo Islaam ah, kuna soo koray kuna soo barbaaray diinta Islaamka, haddana ku dhalay diinta Islaamka, ilmahayga ku barbaariyey, alxamdulilah. Tayda weyn Qur-aanka ii dhamaystay ee haddana ku naqtiiminaysaa, cilmina ii raacanaysaa, alxamdulilah. Ilmahayga kalena sidaas ay diinta
Horta waxaa ceeb ah diin ah ku dhalatay, kusoo barbaartay, awoowayaasha ay ku dhasheen, magaca lagu bixiyay, ayada ay ku yimaaday, inaad qarash ka raacdo. Soomaalida gaalooda waxaa dhihi lahaa weli tooba idin fur, iska toobad keena. Gaalka ku dhashay adaa ka dembi badan, ilan kaa cilmi ma laha, laakiin adiga waa ku dhalatay adoo fahansana lacag ka raacday.
Ay diinta iigu baranooyaan.
Alxamdulilah, marka Ilaahay mahadiisa waa taas, Ilaahay baan ku shukrinayaa. Marka waxaan leeyahay ha gaaraano ninkii iyo naagtii oo Masiixiyaasha oo Soomaalida ahay oo isku dayay inay diinteeda aniga iga leexiyaan, lacag darteeda iga leexiyaan. Ha isku dayaan quruxda aan qabo maanta iyo hadalka aan fadhiyo, anigoona diinteeda haysta ku adkaystay in aan alxamdulilah aan oohintiina ay qosol isku bedeshay. Please, Soomaali Maxamedey, weligaa daruufta tan ugu xun haddaa ku jirtid, walaalkay, walaashay, diintiina quruxda badan ku dhegnaada.
Taas been baa. Waxay leedahay duruuf walbaa ku jirtiin, diintiina ha ka fuqina. Gabadhan duruuf ay gashay, dhibay gashay, waa la caawin waaye. Markaas ka faa'iidaystay, waa waceen, waxay dhaheen: "War duruufta anaga kaa caawinay, maadaama muslimiinta ay ku caawin waayeen, nala soo xiriir." Markaas iimaankeeda celiy. Marka duruuf walbaa ku jirtid, war Ilaahayow cudurka u weyn kugu dhaco, war xitaa naxariis daro ku dhimo, xataa diintaada ka tegin, marnabo ku dhimo islaamnimo.
Ninkii naagta Soomaalida isqabo oo aniga isku dayay inay diinteeda i tusaan inay tahay diin xanuun ah, diin murugeysan, diin isku dayeen, qoraal dheer soo qoreen, juhdi soo geliyeen inay aniga igu leexjiyaan, laakiin ay u noqon waysay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Diintaada ha ku gadanin wax yar oo qadaadici oo wasaq ah. Waa maal adduunyaal, waa wasaq, way dhammaanaysaa, laakiin iimaankaaga iyo adiga diintaada wax dhammaanaya maaha, waa ku dhimanaysa, waana lagugu soo saaraya maalinta yoomin aakhira, insha Allahu tacaala. Wax kasta adduunka aad ku kasbatid ayaa aakhirana kaaga horeeya.
Waaya, haddaba gabadhan qisada ku dhacday waxay ahayd, gabadhan dhib bay gashay, dhibaatay gashay, silic bay martay. Kadib gabadhan waa la caawin waaye. Live bay soo gashay, waxay leedahay: "Soomaaliya, hal i caawiyo." Gabadhan gabadh youtuberad ah waaye oo caana. Kadib waa la caawin waaye, dadkii dhan way ka aamuseen, muslimiintu way ka aamuseen. Kadib nin naag waxaa jiraan ku nool Sweden oo gaalo ah ayaa jiraan oo isqabo, YouTube leeyihiin. YouTube markaa halkan soo dhigay, hadda halkan soo dhigo, dad badan baa ka raacayo, dadkaas way fasaadi karaan. Marka dadka bay bedelaan wejigooda, qalbigooda bay bedelaan. Dadkii baa soo wacay, waxaa la leeyahay: "Anagaa Soomaali ah, kaali kaali kaali, anagaa diin fiican ku baranay, lacag baa qaadanaysaa bisha." Ha gabadhan kadib way fikirto, xirada: "Maxaa rabtiin? Maxaa noqonaa? Gaal noqo, lacagaa ku siinaa bishi. Meeqo? $30,000 bishi." Way fikirtay, lacag maanta adoo cunaya dhima kartaa, lacag wax maahan, iimaankaasaa fiican. Gabadhii waxay leedahay: "May." Waa diida dhacday. Dadkaas waa jiraan markada Australia ku nool yihiin, Austria ku nool yihiin, isheeg, waxay ku nool yihiin Sweden, waxay ku nool yihiin Belgium, waxay ku nool yihiin England bishii iyo Germany. Ha bishii waxay qaataan $30,000 la siiyaa bishii keliya. Mid kamida oo ka tirsan ayaga ayaa aniga igu dayay intii la soo hadlay. Qisooyin tiro badan haya, tiro badan. Kuley muuqaalka 2 daqiiqa, 2 daqiiqa kuma soo afjari karo, laakiin mid kamid a intii la soo xiriir waa iska siina markada Facebook iska baranay. Waxaa leeyahay: "Waxaa ma iskaga baxdaay saaxo?" Markaas wuxuu leeyahay: "Lacag baa qaataa, waana ku dhibana, marraa ka bixi lahaa, habeenkaas seexanayo kula bahala ii yimaadaan, habeenkaas seexanayo, dhibaa ku seexdaa." Waxaa leeyahay: "Adoo dhibkaas maraayo, $30,000 lacag maahane, in iska dhaaftid, iimaankaasaa kuu muhiimsan, ma ka baxdi?" Niyo wuxuu dhahay: "Ma ka bixi kari, Soomaaliya guryaha ka dhistoo," dhehe, "lacagtaas baa qaataa," oo dhehe, "lacagta $30,000 dheer maahan," oo dhehe. Waxaa dhehe: "Keep going, keep going."